Xildhibaan Daahir, maxay tahay sababta ka dambeysa inaad tahay shakhsi dhaliil badan oo dowladda u soo jeediya dhaliilaheeda?
Dhaliilaha dowladda waxaan xildhibaanku ahayba waa dhaliilaha dowladda inaan sheego. Dowladdu saddex hay-adood waaye: baarlamaan, garsoor iyo fulinta. Saddexda hay-adoodba inay muxuu ahay ay muxuu ahay isla muxuu ahay is-challenge gareeyaan oo ay wax isla saxaan oo kooas dhaliilo, muxuu ahaa check and balance ay wada yeeshaan ayaan waxaan u ahay xildhibaan. Tiirka ugu weyn ee dowladnimadeennana waa xildhibaan, sababtoo ah madaxweynaha waxaa doorta baarlamaan. Waxaa lagu dhawaaqaa markii baarlamaanka lasoo doorto, waktiga baarlamaankaas loo dhaariya ayaa mandate-ka dowladda laga bilaabaa. Waxay doortaan madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu soo magacaabaa ra-iisul wasaare. Codka kalsoonida oo xukuumad kusoo dhisi karaa la siiyaa. Xukuumadda uu soo dhisay haddana baarlamaankaa la hor keenaa, lagu hor dhaariyaa, kalsooni lagu siiyaa. Garsoorka sidoo kale, markii guddoomiyaha maxkamadda sare la magacaabo, waxaa lagu hor dhaariyaa oo cod kalsoonida lagu siiyaa meesha. Garsooryaalkana sidoo kale. Marka in muxuu ahaa baarlamaanka uu yahay hooyada dowladnimada ayaa meeshaas kaaga cad. Marka in aan isliido oo aan muxuu ahaay qof nacamleeya oo wax walba iska qaata aan noqdo, waxaan ka jeclaystay inaan wixii qaldan saxo. Intaasna waa inta hadda aad ugu ammaantay.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay xildhibaane. Dalkeenu sidaa hadda anna aan ogahay, adna aad og tahay, dagaal uu ku jiraa dalku. Waxaa lala dagaalamayaa nimankii Al-Shabaab ahaa. Muddada Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogo ee aad adiguna xogogaalka u tahay, ka waran qaabka ay dowladda Soomaaliya u wajahday dagaalka lagula jira Al-Shabaab?
Iyo qofka credit-ga uu leeyahay waa la siiyaa. Faktii ugu horeysay madaxweynuhu wuxuu iigu muuqday, anigana aan ula falgalay, nin dagaalka Al-Shabaab dhab ay ka tahay, furimihii tagaayo, shakalkiisii iyo kalarkiisii iyo jismigiisi ku bedelmay inuu jabha duurka saaxdo oo halaaga uu yahay ay iigu muuqatay. Laakiin de haddee wixii waxay soo noqotay wax aanan horey u socon. Madaxweynihii shalay lahaa dalka dagaalow ku jiraa, ciidamada xoogga ha laga garab dagaalamo, shacabka Soomaalida qoryaha ha qaato, hubka ha la qaato, Macaawisley badan deegaana aan ka furnay. Waad dhegeysanaysa maalin dhaweeta inuu lahaa hub guri laguma arki karo, wadanka dhamaaba guri walba waa wada hub. Asagana yiri hubka qaata ee la dagaalama Shabaab. Haddana isagaa lahay 9 saac habeennimo ayaa ladii soo dhaca. Nin wadankiisa dagaal isku jiro oo shacabkiisa dagaal isku jiro oo haddana leh hubka 9 saac habeenimaa loo soo dhaca, ciddii hub lagu arko dhahaya. Macnaha macnaheeda waxaa waaye dagaalkii waa joogsay. Dagaalkaas isagaa saraakiil badanaan ku waynay, dad qaym badanaan ku waynay, rag dhalinyaro ah halkan Xamar inta ka lugeeyey ayaa gobolka Mudug lagu tagay oo hadda weli difaaca qaarkood ugu jiraan. Waxaad ogtihiin marka in qaabkii dagaalka loo maareeyey ee madaxweynihii xiiseynayay in Shabaab aska adkaado heerkaas maanta marayo, waxaa waaye qori ma arki kari wax watay iyo howlo noocaas. Marka hadal isdiidan ayay noqonaysaa. Madaxweynihii dagaalkii dadka isku gubaabiyo dhexda isagoo maraya iska soo noqday. Anigoo kale markaan iska soo qaado, ciidana intaan Johor ka abaabulay oo wuxuu ugu yiri hala abaabulo, oo Hiiraan laga Beledweyne laga abaabulay oo Buluburta laga abaabulay, ayuu wuxuu ilahay phase-ka labaad ayaa deegaankiina Ayuu ka bilaabanaya.
ka bilaabanaya.
Ma hayna maanta phase labaad sheegaysaa, phase-kii koowaad aanan haynin.
Ma dhihi karnaa marka laablakac uu ahaa dagaalka Al-Shabaab lagu qaaday?
Dabcan waa u eg tahay, dabcan waa u eg tahay. Mar haddii ninkii shal liira qorigaaga qaado, kiin qori wadana geelihiisa caanihiisa ha ku gato la yiri, qoriga ma noo soo degaynin anaga cunuqabateyn waalnasahay, waddanka dhexdiisa laga gadanaya, qabiilaana kala gadanaya. Ninkiyaa maanta hub dad ay leeyihiin iyo xoolo dad ay leeyihiin qaqabanayo oo dhahayo muxuu ahay hala joojiyo, ma arki karo qori socdo, guri laguma arki karo qori, haddii gurigaaga qori lagu maqlo waa lagu soo dhacaa 9 saac habeenimo, xasanad hadid leedahay xataa ma lagugu dhaafi karo. Waxaa laga yaabaa guriga ani aan deganahay qabiilkayga hubkiisii oo dhan inas yeelo oo lasiigu keenay, oo ujeedadiisuna ay ahayd inay isla jaan qaadaan oo isla dagaal galaan. Haddayba dembi tahay, seen gurigayga u keenaya hubki qabiilka, seen qabiilka u dagaalgelina? Hubkan qabiilka awalow ba haystiba. War Soomaaliya waa wada hubaysantay. Baarlamaanka Soomaaliya sharci sooma saarin hubka dhigis ah. Ninkii qori haysto qorigiisa loo qiimeynaa, laga gadaa, laga xareynaa, askarti la siinaayo, lagama sharcigaa lama samayn. Madaxweynuhu masaajidkuu tagay, wuxuu yidhi dhammaan guri hub lagu arki karo male, guryaha oo dhanna waa buuxaan. Hadda hadalayna ka hedo, hadda ma aragno waxaas qaaday, ma aragno. Gurigeyga laabkiisa fiiriya, laabka gurigeyga fiiriya, dhaawaca yeela, qoryahooda xataa waa wataan. Shabaabay kusoo dhaawacmeen ilaa Johor ilaa iyo muxuu Leega inta udhexaysa caawa hal qof oo Shabaab laguma arko. Annagoo ay dowladna caawinayna aan ka xoreyn, waa kuwa dhaawaca yeela meesha yeela. Kaamaraad wadataa, arag, soo arag adigaba. Raggii iiga ahay qoryahoodii, dhaawacoodii, qoryahooda Shabaabka ma qaadanin, way wataan. Marka anigu waxaa ii diyaarsan haddii oo madaxweynuhu uu ka dhabeeyo, war kuwaas jajabanow la dagaalama, anigu waabkaygan gadaal ugu galaya, hallaay asagaa dhaawaca tiro.
Haddii madaxweynaha uu ku yimaado, Amiin Daahir Amiin Jeesow, hubka aad haysatid keen, dowladda u baahan lagu dhaho, ma dhiibaysaa hubka?
Ma dhiibayo hubkaga. Xoolay geelayda caanihiisaan ku gatay, hashaydaan ku gatay, idoo ololeysaan aan geystay, saan u dhiiba?
Laakiin soo dowladdu waddanka uma wada taliso? Soo adigu muwaadin ma tihid? Dowladda miyaad ka weyn tahay?
Sharcigii ha soo baxo, muxuu ahay qaansheegadka xoolahan dadkii lahay loo gadaayo, sharcigii muxuu hubka lagu kala wareegsanayo ha soo baxo, baarlamaanka ka soo baxo. Laakiin ka hor qof inta iska xalay gurigiisa saaxay, subaxda kusoo riyooda, masaajidka tagay, dhahay hubka waa la wareejina, ninkii lagu arko waa lagu dilaa, waa lagugu xeraa, waxaas af may noqonay.
Madaxweynaha Soomaaliya markii uu lahaa haddii hub gurigaagu lagu arko 9 saac habeennimaa lagu imaanayaa, madaxweynihii shalay dagaalka gala idin lahaa ee hubka qaata idin lahaa, maantana inuu yidhaahdo hubka keena.
Maalintii hubka uu lahay madaxweynuhu hubka hala qaato, gurigeyga iyo aniga iyo tolkaygaba ma haysanin 50 qori ma haysanin. Maantane 1500 koraas u dhaafay oo huba tignika ku jirta. Waxaan u gadanay madaxweynaha amaawirtii ka soo baxday ahaa ciidankaa laga garab dagaalamo, deegaankaaga xurey. Nasiib darro weyn ay noqotay markii madaxweynaha gurigiisa qofkii hub lagu arko 9 saac habeennimaa loo soo dhacaa, xasanadkaa ma reebeyso, wax makaa reebeyso, taliya nimankaa ma reebeyso ou leeyahay.
Maxaa ku kalifi kara madaxweynaha inuu saaro?
Wallahi dimaaqa dabcan waa riyoodeen umalayna.
Laakiin waxaa jirtay hadalhayn kale oo baraha bulshada ahayd in madaxweynaha xilliga doorashada uusan rabin cid carqaladeysa, guri walba oo magaalada ka mid ahna hubka laga soo wada qaado.
Madaxweynuhu dadkan waa hubaysiyihiin. Haddii uu ku fikiraya sidaas, dadkan waa hubaysiyihiin. Haddii maalin dhaafiyo doorashada, waxaa meel u taalla Badbaada one, asaa kursiga ku kora, Badbaada two aa u taalla.
Ma laga yaabaa beri inaad ka mid noqoto dadka Badbaada two hogaamin doono?
Of course, haddii madaxweynaha uu noqon waayo madaxweyne waddankeena wixiis caanka ku ahayo, qori uuse dhiibka ahayo, wanaagsanaan badno, ilaa iyo muxuu ahay Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariistay, uu noo bilaabay oo Carte ka soo bilaabatay, intaan madaxweyneyaasha derbiga ku safan Muxuu ahay, sawiradooda derbiga ay ku safan yihiin ay isku bedeleen. Hadduu yeeli waayo, Badbaada two iyo Badbaada three ba waa imaanay.
Daahir Amiin Jeesow, 2021-kii, 22-kii, xilligii madaxweyne Farmaajo uu joogay, waxaad ahayd muxaafid si weyn u taageersanaa madaxweynihii xilligaa joogay. Xasan Sheekh iyo Farmaajo maxay kugu kala duwan yihiin?
Waxba iguma kala duwno. Dhaliya Xasan ha ii dhow, saaxiibtinimo oo garashaa Xasan ha ii dhow, sababtoo 2012-kii codkaygan ku doortay ilaa 2016-kii ayaan la shaqaynayay oo aan garbihiisa ahaa. Madaxweynuhu dowladnimada ayaa aniga mar walba ii hagta. Farmaajo waxaanu arkay nin hal boos aan gadan, hal boos oo dhul leh. Maalintuu xilka wareejinaya, Ilaahayaa idinku dhaariy, saxuufiyiinaad tihiin, waad maqlayseen, warkaad xiisaysiin. Wuxuu dhaha hal boos oo dhulka ka mida lama bixin. Hadalkiisa ku jiro, Ilaahay amarkiisa. Hadda gobolkan daad gasho waa ka helay. Intan hadda iska dhaaf boose, dhulkii dowladda oo aan lahayn ee hanti qaran ahayd gacan laguma hayo. Dhegeyso, xabaalihii 1960-kii over lagu aasayay dadka. Fiir, waxaa ku ag yeela xabaalaha oo iskool bolisiya, waxaa ku ag yeelay tiirarkii saddexda dadka lagu tooganaya. Ninkii la toogta meeshaa la gelin jiray, meel kale dowladdu uma qaadi jira. Xabaalihii iyaga ahaa ayaa la faqay. Xataa waxaa caafimaadkaa la fiirin waaye. Sanad ka hor dad corona virus esdili ayaa lagu aasayay, meydkoodiyaa la soo bixiyey. Hankar iyo muxuu ahaay jiridii ayaa muxuu ahay khatar dalka ay u galeen. Madaxweynuhu iskama beri yeelin, ma dhihin waxaan ma ogi aniga. Karfintan qasbaad ugu gadanay, lacagna waad bixinay weliba. Walow markii daba ma lacagta laga doodayo la yiri lacag lagama qaadi karo ninkii meydkiisa la baxay.
Arrinta dhulalka waa unu imaaneynaa. Maalinkii dhoweed baarlamaanka aad joogtay waxaa laga hadlayay miisaaniyadda dalka. Waxaan galaynaa arrimihii dhaqaalaha. Miisaaniyadda waxaad ka mid ahayd xildhibaanada sida weyn uga dooday ee xitaa kasoo horjeeday xisaab xirkii iyo miisaaniyadda. Maxaa ka qaldanna?
Miisaaniyadda waxaa ka qaldanaan kuu sheega. Shalay waxaa la ansixiyey xisaab xirka. Horta aniga mar walba waxaa ii xukuma majority-ga xildhibaanada meeshay isku raacaan, laakiin ana waa diiday. Sababtaan u diidin, xisaab xirka ma aheen lacag bangi ku jirto oo taallo la tirinayo maaha, lacag baxday waa. Lacagtaas baxdayna waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Xisaab xir noolama keenin, isbarbardhig ayaa noola keenay. Isbarbardhig waxaan ula jeedaa mashaariicaa baxday, okay, intay ku baxday male. Intaan mushaaraan u bixinay, meeqaa shaqaale oo la siiyey male. Wasaaradaha intaanaa ku baxday, raankoostagoodii iyo waxoodii iyo wasaaradee ilaan wasaaradaha qaar ay nalalka anoo wasaarad ku dhex jira ayay nalkeeda u go'ay. Anaa ogsoon, ma dhahayo wasaarad hebel, laakiin Ilaahay waa kitaab jaamacan u mari karaa anoo ku dhex jiro inay dam ka tiri, oo weliba intay u yimaadeen qoladii korontada ay la doodeen, waa goynaynaa, war hanaga goynaya, saacado yarna siiya ay dhaheen. Kadibna ay jireen lacagaha meelay maba jirte. Lacagta fiiri, waxbaa la sheegaya. Waxa la sheegaya waa in ay reference leeyihiin. Sooma marin auditkii, sooma marin xisaabihii guud, sooma marin hanti dhowrka warqadiisa kuma lifaaqno. Wasaaradda maaliyadda kuu keentay isbarbardhig, intaanoo mashaariic ahaa nala siiyey oo shalay miisaaniyaddeena ku jirtay, waana baxday. Intay ku baxday lama leh. Waxaan ka kari laanahay, war hal mashruuc beerahan buufinayba Allah ka dhigo, kaawadaho buundooyin jajabayaan ku dhisnayba Allah ka dhigo, hal jidaan dhisnay Allah ka dhigo. Noo sheega meel mashaariic laga fuliyo oo reference ka qaadan ma leh.
Waxyaabihii aad ka dooday waxaa ka mid ahaa oo aad si weyn uga dooday in la la'yahay meesha ay ku baxeen lacagaha qaadka laga keeno iyo si lamid ah dhulalka. Arrinta qaadka iyo dhulalka ka waran.
Fiiri, 171 milyan ayaa ku talagalkii sideedaba miisaaniyad markii la dejinaya hubaal iyo ku talagalaa jara, ku talagalaa jara. Lacagtii dakliga ee la rabay inay soo xirooto 171 milyan ha ka maqnaatay. 171 milyan ha maqnaatee, waxaan tuhmaynaa hanti kale oo lacagtaas haddii lasoo qaado oo lagu soo daro ay 171-dan oo muxuu ahay ku talagalka ka maqan inay ay barka soo xiroon lahayd. Lacagta jaadka, kiilowga jaadka ayaa $4 iyo bar laga qaadaa, Nairobi aa lagu qaadaa, qofka jeebkiisii ku dhacdaa. Boosaska halkii boos ayaa 100,000 lagu guda hoyaa dhulkii ilen dowladda oo najaxayo qof walba oo iska rabo waay. Hantidoodii lama soo xireyn, lama dhahayo dhul hanti qaran ah ama hanti shacab ah aa la gaday intaana qiimaheeda ahaa, xataa yaan qofka gata la sheegin, lacagta intaan ahaa lagu gaday, miisaaniyaddaa lagu kabay, lacagtii dakligii soo xerootay ka mid tahay ama lacagtii hantidii qaran oo soo xerootay. Waxaan ku arkay muwaadin Soomaaliyeed oo labadii kun maya 1991-dii baabuur yar oo isaga lahaa inta qaatay 12,000 ka bixiyey oo lacagtii ha liiga qaado baabuurkaasaa igu maqan 12,000, xilligaas dagaalkiiaan aan u baahday oon gatay, maantana lacagtiin ku gatiyaan wadaa ha liiga qaado in shacabkana cafis ha i siiyaan dhahay, lacagtiis waa qorantay. Waayo tan boosaskan weynanka badan oo la cabiri oo daaraha laga dhisoo hoy lacagahooda loo sheegi lahay. Dee Madaxweyne Xasan ha qaadanay, madaxweynihii ka horreeyba waa caddeeyey, wuxuu yidhi hal boos ma gedin, haliigula xisaabtamo, liimana soo fadhiisanayo ayuu yidhi.
Adiga shakhsiyan xildhibaan ahaan inta baxday wasiirkii maaliyadda mala fadhiisatay, ma tiri lacagaha qaadka iyo lacagihii?
Baarlamaanka xildhibaan waa wasiirka baarlamaankaan isku dhex aragnay, hantidii aawe ha i weydin uu yidhi. Ha wasiirada, wasiirka, wasiir ku-xigeenkan shalay kala dooday. Meel kuma sheegaan.
Wasiirka haddii uu wax sameeyo ama wasaaraddu ay wax ka qaldanaado, eed walba oo lacag dhunta hadday noqoto, madaxweynaha qaadanaya mise baashu waa la kala leeyahay oo darajo kale?
Fiiri, waxna madaxweynaha qaadanaya, waxna waxaa qaadanaya dadka qowsaarka looga dhigtay ee loo igmaday ayaa qaadanaya. Haddii dekadda lacagteeda la xado waxaa qaadanaya oo inay soo saaraan la rabaa garsoorka iyo muxuu ahaay iyo hay'adaha ku shaqada leh. Haddii maaliyad kale oo soo xarooreyso cashuur la xado waxaa wasaaraddaa la rabaa, laakiin hantida qaran ee feermada madaxweynaha inay ku baxdo. Fiiri, wasiir ma feermeyn karo dhulkaas uma baahnin hala gado, wasaaradda os wasiirka ka yahay dhulkiisu ma u baahnin waa dhihi karaa, laakiin hala gado ma dhihi karo. Hala gado waxaa dhihi kara hanti qaran madaxweynaha. Kenya intaas halkan ka duulay madaxweynuhu jaadka Kenya waay oo mamnuuc uu ahay, manoo imaan jira, ou tagay oo guddi uu soo samaystay oo dhaqaale soo saartay, uu yidhi jaadku waa fasaxan yahay.
Lacagaha ay jaadka jeebka ay ku dhacaan mala yaqaanaa?
Jeebka toos madaxweynahay ku dhacaan iyo dadka ahalka u ah.
Lacagaha qaadka waxaad leedahay waxay jeebkiisa ku dhacaan madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaa waa caddahay.
Waa caddahay.
Haddii beri ka maalin cadde lu weydiiyo waa keenaysaa.
Madaxweynaha inay ku dhacdaya.
Haa.
War muwaaleeyahay taas caddaynba un baane, lacagta si loo qaado madaxweynaha ay u tagtaa, ha ama qof asu igmaday u tagtaa.
Xildhibaane, markii maalin dhaweete ay baarlamaanku ay ka hadlayeen xilligii mushaar kordhinta baarlamaanka, shalay markaad mushaarka kordhisanayseen maadan soo xasuusanin miya in askariga $190 uu qaato?
Soo xasuusta, waa soo xasuusta, waa sheegay. Waxaa liigu yidhi ciidanka tirakoobaa ku socdo, guddiyaa loo saaray ciidanka. Hadda shalaydan tana qaaraa ku doodaya ciidanka 40,000 waa, 50,000 waa, 70,000 waa ayay qaar leeyihiin. Aniga waxaan bataaganahay war inta hadda akoon leh oo suul wax saarto ha loo kordhiyo, wixii oon tiradooda lahayn iskaba dhaaf. Laakiin ninka biometrial maray oo muxuu ahay suulka saaro oo haddaba ay 190-ka u dhacdo ha loo kordhiyo.
Qaaraa waxaa ku doodayo ciidanka tirakoob male, ciidanka male, ciidanka saan waaye, ciidanka tan kale oo aan la yaaba waxaa waaye, waxaa lagu yidhi ciidanka qaaraanba mushaar qaadan. Waay loo qoray haddii uu mushaar qaadanayn? Haddana hadda weli beri ciidanaa la qoraa, waay loo qoraa. Laakiin hal shay aan kuu sheega, ciidanka 700 oo milyan iyadoo miisaaniyadda ay tahay, hadda bugaagta waa kuu keeni karaa, gurigayga ku jiraan, oo miisaaniyadda 2022, 2022 waa ku haya, miisaaniyaddii ayaan ku haya. Maalintaasaa waxaa 200 ay mushaarkooda u ahaa. Maanta oo 1.4 waa 1 billion 400 million oo mushaarka miisaaniyadda ay korodhay, oo laleeyahay boqolkii 71 milyan, 71 milyan ayaa miisaaniyadda ay korodhay, lacagtii oo soo xaroonaysa laleeyahay waaye, oo laba jibaar ay noqotay lacagtii waagaas. Waayo askariga 200 oo su qaadanaya ama 400 noqdo, ilaa markaasba 200 oo ahay. Intee lagu daray lacagta? Madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska guddoonka baarlamaanka, wasaaradda maaliyadda, ama intaas laga jaro oo la siiyo, oo iyaga intii 2022-ka ay qaadanayeen ay qaataan. 700 million meeshii lagu daray oo lagu kordhiyey ha laga soo jaro.
Xagee is leedahay waa lagu daray 700 kaas?
Inta aan kuu sheegay, xafiiska madaxweynaha waa ku haya. Waxaan faagta ahayn anig dad kuma qabsado. Xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda maaliyadda, xafiiska guddoonka baarlamaanka, waxaa ku qoran aad arkaysaa intaasoo milyan agabaa lagu gadaa. War maxaa agaba nimaas diifkiisa cuno oo ilmihiisa iyo asaga ay kala dhumeen, ama la siiyo agab. Kursiga caagga ah oo ani aan ku fadhiyo kale xafiisyada hala dhigo. Intaasoo milyana agab, intaasoo milyan shidaal, intaasoo milyan raanka hoosta diyaaradaha lagu raaca, waay loo samaynaa?
Xafiisyada aad sheegtay ee aad lacagta hadda aad sheegtay in lacagaha lagu kordhiyey, baahi cusub aa la soo dirisay, maxay tahay? Ma u baahnayn lacagahaas?
Xataa shaqaal lama qoro. Dhalinyaratiina shaqa ma raadsateen? Shaqaal rayid 2016-kii aa ugu dambaysa. Yaa intee lagu daraa lacagta marka? Intee lagu daray?
Ma weydiiseen?
Sanadkii hore 1 million ay ahayd. Sanadkii hore 300 oo milyanaa korodhaye, yaa loo kordhiyey?
Maaliyadda ma weydiiseen, guddiga maaliyadda?
Waxay ku leeyihin war waxa war oo dhan bu wuxuu ku dhammaaday waa mashaariic. Mashaariicdan aan meel laga qabanayana aan arag. Waa mashaariic. Markay aad maqasho waxbaa lagu cuno hooya. Haddaad maqashid kelmadda ah waa mashaariic, kala goosi wa qiil kale oo ay haayaan oo haddii aad ku qabsato war lacagtan xaggeed ku kordhoray, ilaa ani mushaarkayga ma kordhin. Labadii sanadkii hore ayay ahayd waxaas ii kordhay. Aniga kayga ma kordhin, kii askariga ma kordhin, askar ciidan lama qorin, bahalka shaqaale lama qorin, shaqaalaha rayidka mushaar uma kordhin. War lacagtan xaggee ku kordha haddaad tiraa waa mashaariic. Ilaahay ha xafido. Waa tii muxuu ahay wasiirkii hore maaliyadda, Wasiir Beyle, ou lahaa sooma adaan moogo ogeene Soomaaliya waa mashruuc. Tii ayaa dhab ii noqotay. War lacagtan xaggay ku baxda haddaad tirahda 1 milyan ay ahayd, 1 billion ay ahayd sanadkii hore, 400 oo milyanaa korodhay, xaggay ku baxda hadday tirahda waa mashaariicu ku leh. Mashaariicda inteed ka samaysaa gobolka Hiiraan aan liiga soo doortay ma ka samaysaa? Ii sheeg meel un xataa wanjal yar oo biyaha celiya aad ka samaysa male. Jowhar ma ka samaysaa? Hiir Shabeella li aan kasoo male. Kismaayo ma ka samaysaa? Maya. Baydhabo ma ka samaysaa? Maya. Buundooyinkii gadoo jajabnaay, muxuu ahay, biyaha iyo fatahaadadii ay jijibiyeen sidoodii maya? Waatan shalay xildhibaanadooda buuqayeen sidii waa oo mashaariicdan intay ka baxdaa, xagee lagu sameeyey? Waa mashruuc.
Arrimaha dhaqaalahan ka nimaano. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda, dalku wuxuu ku jiraa dabcan xilligii doorashadaa soo dhow. Shirkii golaha wadatashiga qaranka Yaa shalay lagu madalsanaa, iyadoo mar dhaweeto lagu kala kacay shirka golaha wadatashiga qaranka. Xogagaal intaad ka tahay, maxaad ka ogtahayna xaaladiisa?
Shir ma jiro. Afka waa laga sheegi karaa, shira ajar waa la dhihi karaa. Waxaa jooga meesha madaxweynihii Hirshabeelle oo asagaba xalan la kulmiya oo tabasho badan tabanaya, oo qiriddii shalay aad arkayseen Hiiraan lagu Hirshabeelle lagu kala qaybinaya ee buuqeeda astaagan yahay ilaa iyo hadda tabashadeeda qaba, ilaa asaa madaxweyne ka, asaa mas-uul ka ah, tabashadeeda qabo oo tabashadaas qabo, iyo madaxweynaha Lafta Gareen oo asaga waktigiisa uu dhammaaday Galmudug. Intaasaa joogto. Aaway dowlad goboleedyadii kale?
Tabashooyin ay qabaan dabcan ay la maqan yihiin.
Ay la maqan yihiin. Marka waxaa meesha ka baxay dowlad goboleedaha shira iyo golihii wadatashiga shira iyo Soomaaliya waa heshiis iyo waxaasoo dhan meeshay ka baxeen. Madaxweynaha Soomaaliya markii doorashadiisa wuxuu ku kambeyn garay, waad ogaadeen, oo qof walba oo u jilbooday Soomaali heshiise, dunidana heshiis la ah, Soomaali col ah, dunida Eritrea iyo Etoobiya iyo Masar aan rabnaa inaan Soomaaliya isugu keenno ay ku dhex dagaalamaan, heshiis maana aan la lahay. Marka madaxweynaha isagaa la weydiinayaa si ay USA qabanaysa.
Waxyaabaha laisku soo hadal qaada waxaa ka mid ahayd arrinta doorashooyinka oo la isku fahmi waayey. Intii aad xogogaal ka ahayd, Axmed Madoobe shirka wuu ka baxay, magaalada Kismaayo uu aaday, Dani hore uu maqnaa. Madaxda maamul goboleedyada labadaasi waa maxay tabashooyinka ay qabaan ee mar walba dowladda dhexe aysan xali karin?
Tabashada waxay ka qabaan madaxweynaha sidaas wax u maaniji kareen, sidaas wax u maamulo ayay tabasho ka qabaan.
Doorashaha la isku qabtay inta badan in mid dadban iyo doorasho qof iyo coda. Xasan Sheekh wuxuu ku dooday
Madaxweynuhu fiiri, dowlad goboleedyada waxay rabaan iyaga xildhibaanka inay iga soo saartaan. Xasan Sheekhne doorashaba ma rabo.
Laakiin wuxuu noo sheegay in qof cod uu qaban doono.
Doorashada qof iyo codka intee laga qabana? Dhulka Shabaabaa haysta. Dalkeenna bar iyo beerow le, beertii bartiiba Shabaabaa haysta, dhulkay ku noolaayeen. Xamartan tan ah ayay Shabaabna la joogaan. Intee lagu qabanaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada?
Imtixaanka qaranka sida loo qabto oo kale doorashada soo looma qaban karan?
Imtixaanka qaranka oo dugsiga sare cabsi iyo inta ciidan lasiigu geeyo ma arkino. Goormaa kugu dambaysa ka dugsiga sare aad dhamaysay adiga? 2019-ka haddaad dhamaysay, ma arkino dhibaatada loo marayo, ayagoo weliba manxooyin oo hay-adaha oo muxuu ahay ay qabanayeen iskoolaad private ay ahayd. Dhibka loo marayo ma arkino, waardiyaha iyo staafka wax walba. Doorasho oo weliba siyaasadaysan ma kula tahay in dadkan ay qaban karaan?
Laakiin haddii xooggii la geliyo oo waqtigii la geliyo, miyaan la qaban karin waqtiga harsan?
Doorashada waxaa la rabaa in dhammaan 18-ka gobol oo dalka laga qabto. Somaliland 18-ka gobol oo shan gobol oo kamida Somaliland waa ma laga qaban karaa? 18-ka gobol adiga sooma gaarin. 18 gobol oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay magacawday waa.
Markaanu ka nimaano shirkii golaha wadatashiga qaranka Koonfur Galbeed, xildhibaan, inta badan waxaad xurguf idin dhex taala ama dagaal uu ka socdaa degmada Yaaqbari Weyne. Xaaladda Yaaqbari Weyne marar badan ay soo noqotay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal waadax ah: Yaaqbari Weyne cidda ku dagaalamayso waayo? Ma maleeshiya beeleed iyo dowladda Koonfur Galbeed baa, mise waa dad xaquuq ka maqan oo dowladda Koonfur Galbeed xaqeedii ka rabta?
Waa mahadsantahay. Horta Yaaqbari Weyne iyo deegaanka ku xeeran, Leega, Goobaanle, Beled Amiin iyo Yaaqbari Weyne, afartaas deegaan oo guud ahaan gobolka degmada Wanlaweyn hoostaga, oo meesha ugu dambeyso oo kusoo biirta ay ahayd 72-dii Goobaanle oo Hiiraan xadla leh ay Shabeellada Hoose soo aaday, layiri Walaweynaa ladinka xukumaa. Waayo meesha dhibka uu ka jiro dhulkaas Shabaab waxaa ka xoreeyey nimankaasi jabnoo meesha jiifa oo biraha shilkaha jilbooda kugu jiraan. Waa wiilashaas meesha jiifo oo Gaaljecel ayaa xoreeyey, Macaawisley ah ayaa Shabaab ka xoreeyey. Meeshii oo xur ah oo nabad ah oo dadkeeda ay ismaamulayeen ayuu Lafta Gareen ciidamo kusoo daadgureeyey, diyaarado Baledogle ka soo dejiyey. Xoogaa dagaal qabiilna waa iska jarjaray oo shanta caleemoodka iyo Gaaljecelka ah. Shanta caleemoodkiioo soo qalabeeyey, waa soo hubeeyey iigana ciidankii diyaaradaha isku keenay iyo shanta caleemoodka ayaa go-aan ku gaaray in Gaaljecel lala dagaalamo, deegaanada aan kuu sheegay in lala dagaalamo. Gaaljecel markuu arkay xaqdaradaas Koonfur Galbeed ay ku dhaqmayso, isagana meel kasta oo jiro, Kismaayo xataa nin dad ka yimidaa jooga oo ciidan oo iska qoryahooda iyagoo wato iska yimid, Ilaahay ama qaadirtiisa. Hiiraanay ka yimaadeen, Shabeellada Dhexay ka yimaadeen, Shabeellada Hoose wixii ku noolaay, Baayay ka yimaadeen, Bakoolay ka yimaadeen, meel walbo qabaa'ilka Gaaljecel la yiraahdo meeshiis jira waa ka yimid. Waxaan difaacanaynaa deegaanka aynayn dhehen. Ileen ma og tahay ficil wiilkaaga ku bara, ma ogta madaxweynihii Koonfur Galbeed waktigiisaba ha dhammaaday ayaa ficilkaas tusay inuu shanta caleemood iyo Gaaljecel u kala hiilinayo. Cid kasta oo ku dhiirigelisayba inuu u kala hiilinayo shanta caleemood. Waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi shanta caleemoodka iyo Gaaljecelka xoogaa hurgufa ka dhacay. Gaaljecelo Walaweyn ayaa lagu xumeeyey, waa ka guuray, wuxuu degay deegaankiisii u degay Leego, Yaaqbirweyne, Goobaanle, Beled Aamiin, dhulkaas uu iska dugo. Magaaladii cidla ay noqoto, waa duntay Walaweyn. Ayagoo taas ka xun Lafta Gareen ay ku shubeen in lasoo burburiyo meelaha Gaaljecelka aas degay, in lasoo burburiyo si ay usoo noqdaan. Qofna qasam ku noqonayo adig Gaaljecelka isoo tii ka ficil qaadanaya meel walba uu isiiga yimid, waxaan difaacanaynaa dhulkayni.
Laakiin madaxweynaha Lafta Gareen soo xaq uma lahan maamulka meeshaasoo dhan isaga inuu maamulo, qabiil gooni aysan maamulin?
Ma xaq uma laha. Asaga ma xoreynin, juhdi uguma bixin, dhiig kuma bixinin, isaga ma xoreynin. Baanyafuurkay Shabaab joogaan ha xoreeyo.
Laakiin madaxweynaha waa kii Koonfur Galbeed waay, meeshaasuna Koonfur Galbeed ka
Koonfur Galbeed intay ka tirsan tahay, meel xur ah oo dadkii lahaa ay ku dhinteen inuu qabiil kale qabiil ugu hiiliyo sax maaha.
Arrinta hiiliska ah ma mid saxa oo la xaqiijiyey baa mise waa?
Wallaahi sax waaye, wallahi aan kuu maraya. Waxaa inaan dhaartay ugu qasbayo maxay yihiin?
Kala jeclaanaya marka labada?
Waxuu kala jeclaanayaa kuwaana Digil iyo Mirifle ka tirsan yihiin, kuwaana Hoogiyay ka tirsan yihiin. Maxaa tirin waa ku hadlaa kala afwa.
Marka Digilkii Marfluhu kaa xigsanaya. Waa tahay. Shaksiyan intii aad baraha bulshada eedaha u marinaysay Lafta Gareen, intaad weligaa shaksiyan u hor fadhiisatay ma kala hadashay arrinta Yaaqbari Weyne?
Maya, maya, mana hor fadhiisanaya. Haddana isagoo oo dadkaas u kala hiilinaya ama mandate dhammaaday inuu ku xakumo, nagu xakumo, mandatekiisa waa dhammaaday. Maxaa madaxweynuhu uma aqoonsan hadda.
Koonfur Galbeed waxay sheegeen in maleeshiya beeleed isbaaro dhiganaysa ay meesha joogaan.
Isbaarad maxay tahay? Meesha Shabaab joogay oo ka ceyrinay. Isbaarad maxay tahay? Meesha Shabaabaa joogay oo aan ka ceyrsanay.
Shabaab kadib gadaashii isbaaro lama dhigin.
Maxay tahay isbaarada la dhigaya? Maalin walba 3000 oo geelaha lagu gadaa ilaa Toortoorow, ilaa Baay, ilaa Bakool, xoolaha ka yimaadaa nagu filan. Isbaarada maxay?
Aad baad u mahadsan tahay.